Afhayeenka aqalka baarlamaanka oo lala siyaasadeed ka sameeyey galbeedka dalka. Madaxweynaha dalka oo ugu baaqay ama baaq u diray taageerayaasha Harambee Stars ama baan idhaahdee kooxda kubadda cagta ee wadanka. Qodobada kale ee caalamka aad maqli doontaana waxaa kamid ah in ka badan 200 oo qof oo ku dhimatay rabab ka da-ay dalka Bakistan. Madaxweynaha Mareykankana waxa uu wadankiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayadun maqli doontaan intaynu warkeena ku guda jirno. Aynu ku bilaabane wararkeena gudaha. Madaxweynaha dalka Mudane William Ruto ayaa ugu baaqay taageerayaasha kooxda Harambee Stars in ay ilaaliyaan anshaxa inta lagu guda jiro kulanka Axadda ay kooxdu ku wajahayso Zambia garoonka Kasarani Stadium ee magaalada tan Nairobi, isagoo sheegay in dalka uu ku faani karo wacdaraha ay kooxda Harambee Stars ay kasoo hooyeen tartanka qaaradda Afrika ee loo yaqaano CHAN. Ayuu madaxweyne Ruto waxa uu ugu baaqay taageerayaasha inay sidoo kaleeta muujiyaan dhaqankooda ugu wanaagsan. Taageerayaasha iyo dadka Kenya, waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan, waad ku faraxsan tihiin kooxda xulka qaranka ee haatan matalaysa Harambee Stars loo yaqaano. Hase ahaatee waa inaan taas ku sameyno amaba ku sameynaa iyadoo la eegayo sharciga xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF loo yaqaano, ayuu yiri madaxweynaha dalka. Baaqaana ayuu diray mar uu la hadlayay wafdi ka socday ismaamulada Kisii iyo sidoo kaleeta ismaamulka Nyamira oo ku sugnaa aqalka madaxtooyada Nairobi, wuxuuna ku booriyey taageerayaasha aan tigidhada haysan in ay ku raaxaystaan ciyaartan fagarayaasha lagu daawado ay dowladda ismaamulka Nairobi ka hirgelisay guud ahaan magaalada. Madaxweyne Ruto ayaa ka jawaabay muuqaaladii fudud ahaa ee lagu arkay intii ay socotay ciyaartii Harambee Stars iyo sidoo kaleeto ay la lahayd xulka qaranka Morocco, taasoo lagu arkayay taageerayaal ku xadgudbay ammaanka garoonka Kasarani. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo dowladda ay adkeysay tallaabooyinka ammaanka kadib qalalaasii ka dhashay iska hormaadkii Kenya iyo Morocco. Dhacdadan ayaa keentay in xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF loo yaqaano uu kusoo rogo Kenya ganaax lacageed oo dhan ilaa iyo 12 milyan oo shilinka dalka, waa sida warbaahintu ay qortay. Afhayeenka aqalka baarlamaanka dalka Moses Wetangula ayaa olole siyaasadeed uu sameynayey amaba uu sameeyey madaxweynaha qaranka Mudane William Ruto, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka galbeedka inay taageeraan madaxweynaha wadanka haatan hogaamiye madaxweyne William Ruto oo la doortay 2022-kii. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo doorashada 2027-ka ay inaga xigto in ka badan 2 sano, hase ahaatee ay bilowdeen ololihii doorashada, in badan oo siyaasiyiinta ka midana haatan ay ku kala bixinayaan safaro kala duwan maamulada kala duwan ee guud ahaan wadanka. Barasaabka ismaamulka Kericho Eric Mutai ayaa xilkii laga qaaday kadib markii ay mooshin xilka qaadisa u codeeyeen wakiilada aqalka baarlamaanka hoose ee Kericho. Gudoomiyaha oo isdifaacay ayaa ugu dambeyn xilkiisa laga xayuubiyey, inkastoo uu fursad kale u haysto aqalka amaba u haysto aqalka Senadka. Dhammaan 33da wakiilada ayaa u codeeyey xilka qaadistiisa, kaasi oo u gudbiyey wakiilka Sigowet waa ninka lagu magacaabo Kiprotich Rogony. MCA Rogony ayaa isagu waxa oo taageero ka helaya inta badan wakiilada ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha ismaamulka Kericho inuu ogolaaday bixinta lacag gaaraysa ilaa iyo 85 milyan oo shilinka dalka ah oo qandaraasyaasha shaqada ah. Eedeymaha Mutai ayaa si adag u beeniyey, iyadoo xilka qaadistani ay tahay mid kamid a xilka qaadis ay sameeyeen qaar ka mid a baarlamaan hoosya xildhibaanada baarlamaan hoosaadka guud ahaan wadanka oo iyagu in badan oo gofernatoreyaasha kamid a xilka ka qaadayay. Dhimashada robab mahiigaan ahaa ee sababay dhulgo iyo daadad ka dhacay waqooyiga Bakistan ayaa gaartay ugu yaraan 225 qof, sida ay sheegtay hay-adda masiibooyinka ee dalkaasi. Inta badan dhimashada 211 qof ayaa laga diiwaangeliyey gobolka buuraleyda Khaybar ee loo yaqaano Pakhtunkhwa ee waqooyi galbeed wadankaasi Bakistan, iyadoo shalay amaba aan idhaahdee shan kale ay ku dhinteen gobolka waqooyiga ee Gilgit Baltistan loo yaqaano. Sagaal ka mid ahna waxa ay ku nafwaayeen gobolka Kashmiir oo ay qeyb ka maamusho dowladda Bakistan, halka qeyb kalena ay haysato xukuumadda Indiya.
Markana haddii aynu eegno habeenkii xalay ah, sidii aad ku maqliseen barnaamijyadeenii horeba, waxaa kulmay madaxweynaha Mareykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump iyo dhigiisa wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ay ku kulmeen Alaska, waa mid kamida isteetyada wadankaasi Mareykanka. Hase ahaatee, dhanka kale waxaa arrintaasi iyaguna ka hadlay warbaahinta kala duwan, iyadoo madaxweynaha Ruushka sidoo kaleeto lagu soo waramayo inuu Trump isku dayayo inuu kulminsiiyo madaxweynayaasha Ukraine iyo dhan kaleeto ee Ruushka. Waxaana dhanka kala socota in Ruushku weerar qaaday. Ruushka ayaa weeraray Ukraine, iyadoo ay ku qaaday weerar looga adeegsaday 85 diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo droneska kuwa loo yaqaana, sida ay sheegtay ciidamada cirka ee Ukraine saka. Ciidamada cirka Ukraine waxay sheegeen in 61 ka mid a diyaaradahaasi lasoo riday oo la burburiyey. Gobolada la bartilmaameysaday ayaa waxaa ka mid ah Sumy, Chernihiv iyo sidoo kaleeto gobolka loo yaqaano Dnipropetrovsk loo yaqaano, balse lama soo sheegin wax khasaare nafeeda. Dhanka kale, Ruushka ayaa isagu sheegay inuu burburiyey ku dhowaad 30 diyaaradood oo drones oo Ukraine kusoo weerartay qeyba ka mid a Ruushka. Waxaa intaa dheer in weerarkan uu dhacay iyadoo Trump, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka, iyo dhigiisa Vladimir Putin ay ku kulmeen gobolka Alaska. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskyna waxa uu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump Isniinta, isagoo kula kulmi doono magaalada Washington DC si ay wadahadalo u yeeshaan. Madaxweyne Zelenski ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, waxaana uu ku sheegay in aada ugu mahad celinayo casuumadda. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in uu wadahadal dheer oo miro dhal ah la yeeshay madaxweyne Trump, markii hore iyaga oo keligooda, kadibna ay ballaariyeen oo hogaamiyaasha Yurub qeybo qaar ka mid a ay kasoo qeyb galeen kulanka qadka telefoonka ahaa. Dadka kasoo qeyb galay baryaanka ayaa bayaan qoraala isagoo Zelenski ku sheegay, wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka ay si gaara wada hadleen muddo ku dhow hal saacad. Bayaanku wuxuu ka kooban yahay marka laga hadlayo warbaahinta laisku afgartay, balse wuxuu aada ugu sarreeyaa dareenka togan, taasoo muujinaysa dadaalka Ukraine ay ugu jirto inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay Washington kadib markii kulankii xumaa ee horaantii Febraayo ay ku yeesheen Oval Officeka wadankaasi Mareykanka madaxweynaha Ukraine iyo dhigiisa Mareykanka oo ay barbar fadhiyaan qaar ka mid a ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sarsare. Ukrainiyiin badan ayaa si weyn uga xumaaday in laga reebay shirkii Alaska, waxaana Zelenski uu si gaara u adkeeyey in saddexda hogaamiye ay si wada jira uga qayb qaataan wejiga xiga ee wadahadalada. Sidoo kaleeto wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha Yurub ay joogaan mar kastoo wadahadallo la galayo, si loo helo damaanad amni oo laysku hadlayn karo oo ay la wadaagaan Mareykanka. Joogitaanka hogaamiyaasha Yurub waxa Ukrainiinku amaba Ukraine u arkaan difaac lagama maarmaana si looga hortago suurtagalnimada in Trump, oo la ogyahay inuu si fudud ula dhacsan yahay, ammaan badanna uu saameyn amaba uu saameyn uga qaato Ukraine, sida amaan idhahda Putin, sida ay warbaahintu sheegtay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu kusoo gabagabayno wararkeena maanta, habeenkii xalay ahaa waxaa jirtay ciyaar xiise iyo xamaasad bale u dhexaysay kooxaha Liverpool oo horyaalka ku guuleystay toddobaadkii amaan idhahda sanadkii lasoo dhaafay iyo kooxda Bournemouth oo wacdara ka dhigeysay sanadkii lasoo dhaafay horyaalka, inkastoo ay gaday saddex ka mida dambeedkeeda difaaca ahaa iyo sidoo kaleeto boortihiiba. Bournemouth waxay soo bandhigtay ciyaar xiise iyo xamaasad bale. Maqawiirta wadankaasi Ingiriiska Liverpool oo ay kula ciyaareysay gegida ay ku ciyaarta Liverpool ee Anfield ayay ciyaartu waxay ahayd mid xiise iyo xamaasad bale. Goolka koobaad waxaa dhaliyey daqiiqadii 37aad ciyaaryahan Ekitike oo kooxda Liverpool ay kala soo wareegatay kooxda Leipzig ee wadankaasi Jarmalka ka ciyaarta. Daqiiqadii amaba qeybtii koobaad sida ayaa lagu kala nastay. Qeybtii labaadna Gakpo ayaa goolka labaad u saxeeyay daqiiqadii 49aad. Ciyaartu 2-0 ayay ku kala martay. Hase haatee bedel uu sameeyey oo dambeedka bidix iyo midka midigba uu ku bedelay tababaraha Liverpool ayaa sababtay in Bournemouth ay soo laabasho cajiiba sameyso daqiiqadii 60 40 iyo aan idhahda 64aad. Semenyo, ciyaaryahanka afaafka hore uga ciyaara ama weerarka uga ciyaara kooxda Bournemouth, ayaa goolka koobaad dhaliyay. Daqiiqadii 76aadna waa uu ku celiyay mid kale, 2-2 ayay ciyaartu ku kala martay. Chiesa amaba Federico Chiesa oo wadankaasi Talyaaniga u ciyaara ayaa 88 markay daqiiqadu maraysay goolka saddexaad u dhaliyay kooxda Liverpool, halka Maxamed Saalaxna uu sii wato guulihiisii iyo gool dhalintiisii uu sii watay. 9 kulan oo uu ciyaaray toddobaadka koobaad waxa uu dhaliyay 10 gool, waxaana uu ku fashilmay hal ciyaar oo qura inuu gool dhalin waayo, waana ciyaartii ay la yeelatay kooxda Liverpool 2023kii kooxda Chelsea, taasi oo kusoo idlatay 1-1. Maanta ciyaaro waaweyn ayaa jira horyaalka Premier League ka tirsan. Ciyaarahaasina waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Newcastle oo haatan ciyaartooda ay naga xigto dhowr iyo toban daqiiqo, iyadoo galabtan ay ciyaari doonto kooxda Manchester City. Ciyaaraha kale la ciyaaraya maanta waxaa ka mid ah horyaalka Spain oo Barcelona iyo Mallorca ay ciyaari doonaan. Ciyaaraheenii ama barnaamijkeenii aad kala socoteen idaacadda Iqra oo maalin walbaba aad wararka ka dhagaysataan xilligan oo kale, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynana. Waxaa la socodsiinayay anigoo Sadaama. Aynu kusoo gabagabaynaya Super Cup finalka waddankaasi Jarmalkana waxaa ciyaari doona Stuttgart iyo kooxda Bayern Munich, waxayna ciyaartaasi soo gali doontaa 9:30 daqiiqa. Inta ka horeysa waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa meel lagu gaboobo adduunku gabowga.